Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan isla falanqeynaynaa kulankii dhex maray Chelsea iyo Man City, iyadoo Blues oo garoonkooda joogaan 2 gool 0 looga badiyay. Saaxiibayaal, Cityna waxay kaga dhigan tahay 14-ka xilli ciyaareed ugu dambeysa Premier League ay dabcan ciyaarayaan kooxdan kulanka koowaad 13 xilli ciyaareed oo kamida guul ay ku daahfurteen. Markii ugu dambeysay 2021 ee bilaabashada Premier League oo Tottenham Hotspur 1 gool 0 ay kaga badisay. Marka Chelsea labada half shabaqood la gaaray. Halfka horna shabaqood waxaa kubad gaarsiiyey Erling Haaland, dhexka dhiiba eed oo Bernardo Silva dhexka dhiib sameeyey. Haaland qabsala dhaqaaqay, labada difaac la dhex maray, tartiib lagu ka gashay, waa sii wareejiyey, shabaqa kuubsaday. Second halfka dambe Chelsea waxbay raadiyeen, qaraab ay galeen, laakiin ciyaaryahankoodii hore, ninkii ahay Mateo Kovacic, oo performancega caawa uu sameeyey aan la yaabay, ayaa kubad dabcan kusoo dhex qaatay. Ma aqaan walla waxay qabanayaan ninkii ahaa Caicedo 100 milyan ku fadhiyay iyo Enzo, labadaba lagu soo dhex qaatay. Inta la hormara jidka laga galay ayaa kubad dabcan goolaya xataa celin karin hortiisa la dhigo ku hubsaday. Kaliya wuxuu sameeyey Kovacic ma dabaaldegin mahane. Goolashaasoo kale waa goolasha nooca sida welida loo dabaaldegay markii la dhalay, laakiin ninkan kooxdiisa ixtiraam uu muujiyey. Overall ciyaarta Man City, dabcan Cityda ma ahayn best eedoo waalidii sameynaysa, kubaday haysanayeen, marmarka qaarkood soo dhaqaaqayeen. Ciyaarta xoogaa waxay ugu darneed markii 1-0 eedaa culeysyo badan lasoo saaray, laakiin goolka labaad markay shabaq ku hubsadeen kulanka toosay u dileen, dhibcahoodan waa qaateen. Akhyaaree, City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan English Premier League oo 10 kulan oo isku xigto oo u suuragelaysa ciyaar kastaba laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyeen. December waxaa leeyahay Mars ugu dambeysa le kulan ay la ciyaareen Arsenal oo 0-0 kusoo ilaaday. Wixii markaas ka dambeeyay 10 kulan oo isku xigto Premier League ciyaareen, calaa ciyaar laba gool markay ugu wartay shabaqa gaarsiiyeen. Nimankaa marka horyaalka ayaga askale cid iska dhicin karta male. Chelsea maxaa idiin sameeyaa? Season kale ayaa galab galab ku bilaabateen, ciyaartooy fara badan macalin kugu haystaa, shaxdoo kusoo gala ma xumeen keliya, laakiin Chelsea waxaa dishay kubaddii koowaad laga dhashay ilduufa kuma dhexda laga soo tarreexshay, qalada ahayd. Dhinaca kalena Jeremy Doku waa iska celin waasin caawa si u dheelay, innaba caadi ma ahayn. Bedelada macalinka uu sameeyay, Pedro Neto waa iska dhaqaaqaya, ma xumeen. Kiernan Dewsbury xitaa ma xumeen, laakiin kooxda balaayo waxaa waaye koox kale xoog badan lagu aadiyay. Laga yaabo haddaa koox kale yar iska heli leedeen, maybe inaa wax shaxaadi leedeen, laakiin midaan lagu aadiyey Man City aa lahaa, ayagoo xataa habeen habeen ay galab galab ka tahay waa kaa badinayaan. Taageerayaasha Chelsea weligood waxay nacbayeen garsoore Anthony Taylor, caawana waa sii naceen. Go'aan kasta u qaata Chelsea ladii ku ahay. Tusaale ahaan oo kaleeto kubadii laba kubad miya saddex kubada rigoore Chelsea ku doodaan, xitaa ala aqali hal kooxa inuu dhahay ahayd waxaan aadaynaa VAR aan soo fiirinayna, xataa waa ka diiday, caadi u adkeeyey. Mid waxaa ugu darnayd weliba Enzo Fernandez halfka hore loo soo dhigay kubadda control ka dheeraaday, laakiin waxaa ku duldhaco caadi u riixay ninka lagu magacaabo Savio. Taas penalty maahan xitaa lama aadayo. Markan incident saddex dhacda adiga oo Chelsea ay ku doodeen rigoore waa saddexdaba, garsoorka Euro dhahay waxaa idin aadaa male, caadi u adkeeyay. Ninkan Chelsea mar kasta uu u qabanaya garsooro ku adkeeya. Marka gool uu shabaqa gaarsiina Jackson waa la diiday, waxaa la dhahay offside waaye. Jackson muxuba, laakiin still an waxaan ku haystaa weli weli ma fadhiyo Chelsea inuu weeraryahan raadsadaan waa mahane. Jackson laguma socona, waa kii Ilaah wax kaa siiya. Jackson wax laga dheefaya male, weeraryahan raadsada, suuqa waxbaa harsan ilaa iyo wuxuu ku egsoon kooda bishan Agost ku egyahay. Weeraryahan raadsada, haddii kale saan kuma soconaysin, saaxiibayaal. Waxaa xogaha qaybka Erling Haaland waxaa waa markii ugu horeysay bilaabashada horyaal uusan dabcan laba gool shabaqa gaarsin xilligii Salzburg uu joogay 2018, 2019 ugu dambeysay. Seasonkaas bilowgiisu hal gool dhaliyay. Kadib season kasta Dortmund ha jooga ama dabcan ha jooga Man City, City sanadka saddexaad u galaba kulan kastoo furitaanka markii ugu yartay laba gool shabaqa gaarsiinay ama waxbuu caawinaya. Marka hal gool uu Haaland dhalisha lagu haystaa, maxaa hal gool dhalisa lagu haystaa ninkan hadda oo 4-3 kaga kici waasay. Xogaha kale waxaa qayb ka ah Bernardo Silva wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka dabcan Portugiiska ugu caawinaada badan English Premier League. Waxaan arkayaa ninkii Nani inuu ka saramaraan jeclahay. Dabcan 40 uu barbaray, raalli ahaada. Nani asiga hadda isku mid min 43 caawin ay sameeyeen. Bruno wuxuu sameeyey 41 caawin. CR7 wuxuu sameeyey, saaxiibyaal, 37 caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Erling Haaland waxaa le haatan bisha Agost markii la joogo Premier League 13 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey bishaas bilaabashadeeda. Ninkan laguma haysto, waa bishii saddexaad Agost Premier League ciyaaraya waa. Sidoo kale xogaha lasoo qaadana waxaa qaybka Man City waxay hadda Chelsea dabcan u diideen wax guul inay ka helaan 10 kulan oo isku xigta Man City ay Chelsea wajahaan, waa unbeaten. Tan iyo markii Chelsea Champions League ka qaadeen kooxda Man City ilaa hadda waa ka badin laayihiin. Waa record kale oo Man City markii ugu horeysa taariikh ahaan loo diiwaangelinayo in 10 kulan oo isku xigto ay la ciyaareen kooxda Chelsea wax guuldara aysan kala kulmin. Sidoo kale, saaxib yaal, ciwaanada waxaa qaybka Erling Haaland waxaa leeyahay 100 kulan oo kooxda Man City u ciyaaray 106 gool ku lug yeesho, waa incredible, waxaan waali waa warse ahaane. 91 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 15 caawin uu sameeyey, 100 kulan keliya la ciyaaray kooxda Man City. War ninkan waxa uu sameynayo waa wax waali ah sida hadda muuqata, akhyaare. Bal qodobkaas muhiim waaye ee commentii ka dhiibtay. Isla sidoo kale Erling Haaland waxaa le, saaxib yaal, 22 kulan oo Premier League uu la ciyaaray kooxaha loo yaqaano Big Sixka.
Wuxuu ka dhaliyay 15 gool, toddoba caawin uu ku sameeyey. Isku dar marka 22 gool waa ka waran uu ku lug yeeshay kooxaha Big Six kulamada uu la ciyaaray. Just 20 games, 20 kulan Premier League la ciyaaray kooxaha Big Six ayuu ku lug yeeshay 22 gool. Yarar iska badeeba markastuu feeraha ka garaaca. Big Six ma ka dhalin karaa? Xogtaana dabcan jawaabay sidaada muuqato. Ninkan wuxuu sameeyey waa wax dabcan caqliga ka baxsan, saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho ciwaanada qaybka ee kulanka haddii lasoo qaato, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Erling Haaland kooxdiisa Man City wuxuu diyaar u yahay sanadkii shanaad oo isku xigta inuu Premier League u qaado. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib waa hadlay Haaland, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay goolkan shabaqa gaarsiiye. Dhinaca kale laak wuxuu dhahay seasonka siduu noogu bilowday si adaga ahayd, waxaa noo muhiim eedoo ka dhawaajiyay guusha aan gaarnay. Saa darteed marka the most important thing, wuxuu dhahay, waa three point aan helno, ka dhawaajiyey Erling Haaland. Sidoo kale marka la fiirsho Mateo Kovacic oo kulankan wacdaran caadi ahayn dhigay, wuxuu dhahay sida Rodri oo kale aan u ciyaara maanta, roolka uu qaatay anaa ka yaabo. Kovacic dhexduu ciyaaraye, kubadda suu u doona usoo dhaqaaqaayo, gool kaliya ka dhinaa. Markuu gool dhashana ninkan in loo istaago mudnaay. Wuxuu dhahay dabcan waxaan qaatay maqnaanshaha Rodri si aan loo dareemin, asigoo kale aan u ciyaaro, ka dhawaaji, waana xaqiiqo, sababtoo kaalinta si fiican u qaatay. Weliba wuxuu Rodri oo kale booskiis lama buuxin karo haddii uusan ciyaaryahanka dunida u wanaagsan, wuxuu ka mid yahay, ka dhawaajiy, kuwa dunida u wanaagsan. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay goolo badan ma dhashay, laakiin goolasha noocan kale markii la dhashay waxay ku fiicantahay, ka dhawaajiy, dabaaldeg in la sameeyo. Saasay tahay laakiin Chelsea xushmad weyn u haya. Wuxuu dhahay marka goolkaas ma ku dabaaldegi karin maadaama 5 sano halkaas uu joogo. Marka wuxuu dhahay kooxeeda guule baahay u qabtay, waana guuleysan, uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciyaarta dabcan ka hadla markay soo ilaatay kadib ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Bernardo Silva. Asigana wuxuu dhahay waxaa noo muhiimeed waxay tahay inaan guul gaarno, saddex dhibcoodna waa helnay. Bandhigeena, wuxuu dhahay, iska level dhexu ah, laakiin the most important thing waxay guul, u dhahay Bernardo Silva, guushanan waa gaaran, uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xog la diiwaan gelinaya Chelsea 11-ka ciyaartooy ee gudaha garoonka soo galeen da-dooda, saaxiib yaal, 26 waxay ka yareen 23 sano ee ka yareed iyo 180 maalmood celcelis ahaan marka la xisaabiyo. Taariikhda waa kooxda labaad ee macalin soo xusheeye kulan English Premier League lagu daafurnaa xilli ciyaareedka. Hadda ka hor Man City waxay la imaadeen ilmo 22 sano iyo 360 maalmood da-dooda ka yartay squadka guud. Waa xilli ciyaareedkii 2008 2009 markaasoo ay wajaheen kooxda Aston Villa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaarta markay soo ilaatay waxaa hadlay Romeo Lavia oo kulankiisii ugu horreeyay oo rasmi ah Chelsea shaxda koowaad intuu soo galay si fiican u ciyaaray. Wuxuu dhahay wax badan oo wanaagsan kulankan ka qaadan karnaa. Wuxuu dhahay goolal badan dabcan dhanna rajeynana waa suurogeli waasay. Wuxuu dhahay isbedelada macalinka uu sameeyey way wanaagsaneed, dhaqaaqa aan sameyn way wanaagsaneed, laakiin wuxuu dhahay just keliya hal kulan nagala badiyey. Xilli ciyaareedka, wuxuu dhahay, waa 38 kulan waxaan la ciyaarnay, ka dhawaajiyay, Man City oo koox adag ah. Hadda wuxuu leeyahay marka diyaara unahay xilli ciyaareedka inaan dabcan halgan dheer galno. Shakhsiyadiisana wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan ugu dambeyntii kooxdan aan kusoo laabto, kaalinteyda aan qaato. Weliba wuxuu dhahay ciyaarihii pre-season kulamada ciyaara niyadda ii dhisan, haddana diyaar ah, uu ka dhawaajiyay wiilkan oo ka warqabna Chelsea inay 53 milyan pound kaga soo qaateen Aston Villa hal sano ka hor, laakiin laba dhaawaca soo gaareen. Hadda dhaawacyada gadaal iska marsiiso, qurux badan u ciyaareen. Wada Pep Guardiola asigana muxuu dhahay mar uu hadlayay Sky Sport la hadlaya? Wuxuu dhahay wax badan ma aanan filinin. Wuxuu dhahay bandhigeeni 100% ma uusan ahayn, laakiin ogaada, wuxuu dhahay, saasay ta saddex dhibcood oo qaaliya helnay, taasa akhbaar wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Laakiin the bad news, akhbaarta xun, waxay tuu dhahay Guardiola in 65 kulan kale noo dhiman yihiin. Marka xilli ciyaareedka aad u fog yula 65 games City u dhiman, wuxuu ka wadaa tartamada kala duwan ee ciyaari doonaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka socdaalka aad ugu dheeryahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay waxaan haysanaa faa'iido ku aadane sagaal xilli ciyaareed isla joognaa, uu ka dhawaajiyay. Inta badan ciyaartooyda waa isnaqaanaa xilliga la nasan karo, xilliga la faa'iideysan karo, xilliga aan daal dareemi karno. Wuxuu dhahay niman isnaqaanaan 9 sano wada joognaa, kooxdiisu ka wadaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaaraha faraha badan hor yaallo waa ismanage garayn karnaa, uu ka dhawaajiyey macalinkan, daawadayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadla uu sheegay kooxdiisa Chelsea ayraada kooxdiisa Manchester City inay jirta waqtiyo qaarkood ciyaarta ee bandhigooda uusan qorsheynin ama sida uu rabay aysan noqon, laakiin defensively, wuxuu dhahay, difaac ahaan waa fadhine, dhanka weerarkan wuxuu dhahay sidii aan rabin uusan ahayn. Marka wuxuu dhahay inaad tagtay garoon Stamford Bridge oo kale ah waa ku soo badisid wax saaran ma ahan, tani waa big step, tilaabo weyn waa dhahay. Marka odaga xariif waaye, ciyaartoyda niyad dhisa. Wuxuu leeyahay Stamford Bridge oo kusoo badiseen wax ka weyn ma jirto, ka dhawaajiyey. Enzo Maresca asagan laga badiyay Sky Sport la hadlaa wuxuu dhahay "I think we competed very well." Waxaan u maleynayaa maanta si fiican aan u ciyaarnu, leeyahay macalinka, tartan fiican aan galnay. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay kulamadii qaarkood soo ciyaarna waa ka fiicannahay bandhig ahaan. Wuxuu dhahay waa fiicannahay, keliya waxaan ka xumuudha jaanisada aan helnay ayaan gool u bedeli waanay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay big difference, farqiga ugu weyn ciyaarta wuxuu imaaday markii xeradeena ganaaxa lagu jiray goolasha naga dhashan. Wuxuu dhahay macalinka waa ka xumay, laakiin sida guud wuxuu dhahay performance kooxdeeda ay samaysay aadan ugu faraxsan, uu ka dhawaajiyey. Muhiimadda waxay tahay kulamada xiga inaan isku diyaarino. Ogaada, wuxuu dhahay, waxaan la ciyaarna kooxda horyaalka difaacanayso, naadi awood badan oo dhaqankeeda uu yahay markasta inay guuleystaan. Saa darteed marka Maresca wuxuu leeyahay waxbaa ii muuqdo, waxaa ii muuqdana, wuxuu dhahay dabcan Waa rajeynaa bandhigan inaad joogteen. Marka macalinkan waa isqancinaa bandhig ahaan sida kooxdiisa uu leeyahay. Wuxuu ka hadlay Raheem Sterling, statementii uu soo saaray Sterling sababtoo Chelsea marka laga reeb uu hadlay. Wuxuu Raheem Sterling dhahay: "Saaxiibayaal, aniga kooxda Chelsea diyaar waa inaan ciyaaro. Macalinka xiriir wanaagsan ay gala dhexeeyay. Maamulka go'aankan ka dambeeya." Wakiiladiisa hadlay, waxay maamulka Chelsea sharxaad Cadan ka rabnaa sababta Sterling kooxda kuwaad looga reebay, naadiga looma baahna miya? Marka macalinka waxaa la bal ka waran Sterling maadaama kooxda ka reebtay. Horta wuxuu dhahay xaalado oo aniga iyo gooni caafimaad, tactical for tactical aan go'aan u gaaro inaan ciyaarta aanan ku darin squadka anaa ka reebo, dhahay arrin tactical decision ah. Laakiin wuxuu dhahay statementigu uu soo saaray maan arkin uu ka dhawaajiyey, waxaan ka dhihi kara male, kaliya waxaan ka hadli karaa uu ka dhawaajiyey sababta kulanka kaga maqnaan. Wuxuu dhahay waa tactical decision oo dhahay go'aanka anaa qaatay oo kooxda ka reeba maahane, si kale dabcan uu kaga maqnaan kara ma jirin uu ka dhawaajiyey. Marka kolley Maresca arrimahaas uu ka hadlay. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxay noqonaysaa mid kaleeto game managementiga City 100% ay guuleysteen. Sidoo kale tane bandhigooda inkastoo perfect uusan ahayn, laakiin kooxdan saddexda dhibcood ee gudaha garoonka loo galay waa qaateen Man City. Muhiimadana taasay ahayd. Hadda markii la fiirsho Arsenal iyo Liverpool iyo Cityba min laba laba gool eber ku badiyeen, laakiin City big win ay gaareen, sababta weekend inta baxdid Chelsea aadid horyaalka bilaawa aa kusoo badisay advantage weyn eebo. Manchester United ayaa ka reebeen ayagana 1-0 waxay kaga badiyeen Fulham. Kulley marka toddobaadkan Chelsea forjesan, macalinkiina wuxuu dhahay banooni fiican aan ciyaarnay, kooxda naga badiso kooxda horyaalka difaacanayso, 37 kulan dhiman dhahay, hadda iyo kow leeba isla jaan qaadi doonaa. Marka commentiyadiina ka dhiibta muuqaalka intaasuu nooga egyahay falanqaynta Blues aan ku sameynayna iyo City kulanka dhex maray. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.